Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaan. Waa galab Arbaca, 25-ka bisha Abril. Idaacadda qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xabaalo wadareedyo ay ku aasan yihiin ilaa 3000 oo qof oo laga helay waddanka Ruwanda. Waa 24 sano kadib xasuuqii 800,000 oo qof lagu laayay dalkaas. Qaramada Midoobey waxay ka digtay in hakadgalay dagaalkii dunida ee maleeriyada lagu hayay meelo Soomaaliya ka midase rajo ayaa laga muujiyey.
Qorshaheenana haddeertaan waxaa waaye sidii malaariyada loo ciribtiri lahaa. Taasna waa gaari karnaa sida hadda aan ku soconno haddii aan sii laba jibaarno.
Maxaa qorshe ah oo ay soo bandhigeen xildhibaanada u sharaxan afhayeenka golaha shacbiga ee Soomaaliya? Lacag intee la eg ayaa loogu gurayaa Suuriya shirweynaha caalamiga ah magaalada Brussels ka socda? Waxaad kaloo maqli doontaan.
قراردادی بود بسیار خطرناک. خب مگه اون قبلی های شما نفهمیدن؟
Waa madaxweynaha Iiraan oo isweydiinaya cidda xaq u siisay reer galbeedku in dib loogu noqdo heshiiskii nukliyarka Iiraan. Dalka Armeniya oo bannaanbaxyo ay soo noqdeen markii uu dhici waayey shir dhex mari lahaa dowladda iyo mucaaradka, oo dadkii mucaaradka ahaa waddooyinka ay isugu soo baxeen iyadoo cara ka muuqato. Dalka Indiyana xabsidaayin ayaa lagu xukumay nin weli sheegtay oo malaayiin iyo malaayiin qofi ay taageeraan markii maxkamadda ku heshay inuu gabar kufsaday. Iyo warar kale oo gobolka iyo caalamka iyo isboortiga ku saabsan. Halkani waa BBC London. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Abdun. Peter Madsen oo ah nin leh hal abuur oo u dhashay Danish ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay in uu dilay gabadh wariye ahayd oo u dhalatay dalka Sweden. Gabadha wariyaha oo lagu magacaabo Kim Wall wuxuu ku dhex dilay markab gujis ah oo isagu samaystay bishii August. Maxkamad ku taala Copenhagen oo dacwadda ninkaasi waday ayaa ku heshay inuu ninkani dembigaasi dilka ah galay, isagoo weliba aada u jirtilay intuuna dilin ka hor. Kim Wall waxay doonaysay inay wax ka qorto markabka gujiska oo ninkaasi gacantiisa ku samaystay, wuxuuna sheegay gabadha markii ay hawsheeda dhammaysatay iyada oo nabad qabta inuu ku dejiyey halkii ay doonaysay. Ugu dambeyntiina waxay boolisku heleen in xubno ka mid ah jirka gabadhaasi oo go'on ay ka heleen markabka gudihiisa. Madsen wuxuu ka doodayey in ay gabadha shil ku dhimatay oo uu doonayey in uu meydkeega maydho. Mudaharaadyo xooggan ayaa la sheegay inay dib uga bilowdeen waddooyinka waaweyn ee dalka Armeniya kadib markii ay dowladdu baajisay heshiiskii ay la yeelan lahayd xisbiga mucaaradka. Boolis tiro badan ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka caasimadda Armeniya ee Yerevan. 2 maalmood ka hor waxaa xilka ra-iisul wasaarnimada iska casilay ra-iisul wasaare Serzh Sargsyan, isagoo ka jawaabaya mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeday. Wuxuuna Sargsyan xisbiga mucaaradka ku eedeeyey inay doonayaan in doorasho la qabto xilligeeda ka hor, ayna rabaan inay ku shubtaan. Hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan ayaa wuxuu ka soo horjeestay inay dowladdu waxa ay samayn lahayd ayna u sheegin, waxa ay samayn lahaayeen mucaaradka ayna u sheegin, ay wadaxaajoodka usoo jeestaan. Madaxweyne Armen Sargsyan ayaa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu bilowdo wadahadallada labada dhinac dhex mari lahaa ee baaqday. Bariga magaalada Kigali ayaa la sheegay in muddo 24 sano ah kadib laga helay xabaal wadareed lagu aasay dad lagu laayay xasuuqi Ruwanda ka dhacay 1994-kii. Warbaahinta dalka ayaa waxay sheegeen in la helay in ka badan 3000 oo qof lafahooda, iyadoo la filayo inay tirada intaa kasii kordhigato. Dad tabarucayaal ayaa qodayay toddobaadkani kadib markii ay haweeney sheegtay inay arkaysay meydad lagu ridaya halka sanadka 1994-kii. Ehelada dadkaasi muddo kadib la helay lafahooda ayaa raadinaya bal in ay dhex helaan dadkoodii ka maqnaa, iyagoo markaas isku daya inay ku kala saaraan dharka ay xidhnaayeen waagaasi. Xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda sanadii 1994-kii waxaa lagu dilay dad tiradooda lagu qiyaaso 800,000 oo kasoo jeeda qabiilada Hutu iyo Tuts. Maxkamad ku taalo dalka Indiya ayaa xabsi daa'im ku xukuntay nin caan ka ah dalka Indiya oo isku sheegay inuu yahay mid karaamaysan oo lagu helay in uu kufsaday gabar 16 jira. Ninkan oo la yidhahdo Guru Asaram ayaa lagu helay inuu 5 sano ka hor goob macbad ah oo isagu leeyahay uu kufsi uga geystay gabadhaasi, isagoo u sababeynayay in gabadhu uu shaydaan halkaa kaga saarayey.
Laba ka mid ah wadaado dembigaasi gacan ka siiyeyna maxkamaddu waxay ku xukuntay min 20 sano. Ciidamada gobolka Jodhpur ee ku yaalla waqooyiga Indiya ayaa ammaanka aad u adkeynayey, iyaga oo ka cabsi qabo in ay dadka ayidsan wadaadkaasi oo malaayiina ay rabshado halkaa ka sameeyaan. Gabadha kufsiga loo geystay aabaheed ayaa aad u soo dhoweeyey xukunka ay maxkamaddu ku qaaday wadaadkaasi welinimada sheegtay. Xildhibaan aqalka sare ee Nigeria ka tirsan ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Abuja, isagoo lagu eedeeyey inuu ka baxsaday booliska, gaarigana uu ka booday. Boolisku wuxuu sheegay Dino Melaya in laga soo qabtay isbitaal magaalada ku yaala, isagoo iska daweynayay dhaawac ka soo gaadhay xilliga uu gaari ka boodayey. Hase haatee wuxuu sheegay in uu gaariga ka boodin ee lasoo riixay, sidaana uu gaariga kaga dhacay, dhaawacna uu kusoo gaadhay. Bishii Maarch ayay booliska dalkaasi shaaciyeen inuu yahay Mister Malaya nin aad loo raadinayo, isagoo lagu eedeynayo inuu hubka u keeno gobolka Kogi, balse eedaasi wuu diiday. Taageerayaasha xildhibaankaasi ayaa waxay ku andacoonayaan xadhigga mas-uulka inuu la xidhiidho arrimo siyaasadeed oo laga fuliyey ama la xidhiidha xisbiga APC ee maamulka gobolka laga soo doorto. Ugu dambeyn, bog qortay shabakad qortay inay dhaceen in ka badan 4 milyan oo weerar dhinaca aaladaha kombyuutarka ayaa la sheegay inuu booliska caalamiga ee Interpol uu ku raadjoogo. Bogani oo loogu magacdaray webtracer.org ayaa sanado badan loo soo jeedinayay eeda noocani oo la xidhiidha difaaca u samaynta weeraradaasi. Booliska Yurub ayaa waxay sheegeen inuu boggani yahay mid u adeego budhcad ku shaqaysata dembiyada noocani ah ee loo geysta kombyuutarada. Goobaha lala beegsaday weerarka waxaa ka mid ah toddoba bangi oo ku yaala British bishii November. Warkii waa naga intaa. Haatan waxaa dib inkuga celinayaa stuudiyeenna magaalada London.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadowna aad buu u mahadsan yahay. U diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a 11-ka musharax ee guddoomiyaha baarlamaanka doonaya in ay qabtaan in oo qaar ay wasiirro weliba ahaan jireen ay hadleen oo xildhibaanada dooranaya ay u bandhigeen qorshaha kii guulaystaa uu ku hagi doono golaha shacbiga uu muddo soo hogaaminayey guddoomiyihii hore ee iscasilay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba musharaxiintaasi hadlay waxa ay sheegeen, wixii ka cusub iyo wixii ay ka sinaayeen ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo dhegeystay khudbadahoodii oo iminkana toos khadka Muqdisho uga jira uu nooga warramaya.
Cabdinuur, lix ka mida 11-ka nin ee u tartamaya xilkan ayaa hadlay maanta. 11-ka murashax ee shuruudaha soo buuxiyey hal gabari kuma jirto oo dhammaantood waa rag. Lix ka mida maanta ayay hadleen, shanta kalena berrito ayay hadli doonaan. Inta badan waxay ka sinaayeen nin kasta inuu halkaas ka aqriyo taariikhdiisa nololeed, gaar ahaan aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa. Midba midka kale waxaad moodaa inuu rabay inuu ugu faano khibradiisa dhinaca maamulka iyo dowladnimada. Xildhibaan Cabdicasiis Laftagareen oo muddo soo ahaa wasiir, sidaasoo kalena xildhibaan muddo fog ahaa, ayaa ka mid a murashaxiinta maanta halkaasi ka hadlay. Wuxuuna sheegay ama ka hadlay waxa uu doonaya inuu baarlamanka ka bedelo haddii uu xilkaasi ku guuleysto. Wuxuu sheegay in baarlamaano badan ay waqtigooda iyagoo aan dhammaan shaqadooda la fariisiyey, laakiin uu ku dadaali doono inuu baarlamankan shaqadiisa dhammaysto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay khibradiisa, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga, sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walba. Waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xildhibaanada golaha shacabka ay gaaraan.
Sidoo kale xildhibaanada xilkan u tartamaya ee weliba wasiirnimada iska caasilay maalin uun ka hor waxaa ka mid a xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii boostada iyo isgaarsiinta. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu xilkaasi u tartamo. Isla mar uu ka hadlayay khibradiisa dhinaca maamulka iyo dowladnimada waxa uu yidhi:
Waxaan ka mid noqday shantii baarlamaan ee dalka ka dhismay. Waxaan ka mid noqday golayaasha xukuumadda ee muddooyinkaas dambe la dhisay, aniga oo wasiir ka noqday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenno kala duwan ka noqday.
Ibraahim Isaaq Yarow ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale, Cabdinuur, waxaa ka mid ahaa murashaxiinta maanta hadlay xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar. Wuxuu ka mid ahaa murashaxiintii horey 2017-kii ula tartantay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, balse laga adkaaday. Isna wuxuu ku faanay inuu muddo dheer u shaqaynayay hay-adaha samafalka ee wadanka ka shaqaynayay, sidoo kale inuu muddo dheer samafalka iyo arrimaha gargaarka la xiriiray inuu ka shaqaynayay. Maruu isna khibradiisa dhinaca maamulka iyo hay-adaha u shaqeeyey uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Xilligii aniga la isoo dooranaya xildhibaanka maalmo ka hor ayaa waxaan xil u hayay guddoomiyaha jaamacadda Jubbada Saraan ahaa, la taliyaha wasaaradda beeraha iyo waraabkaan ahaa. 2015-tii waxaan ahaa la taliyaha dhinaca wax soo saarka beeraha. Hay-ad Maraykanka fadhiso oo la yidhaahdo Ergo ayaa waxaan u ahaa la talin oo dhinaca beeraha. 2011-dii ilaa 2012-dii waxaan u shaqeeyey hay-adda cuntada beeraha FAO.
Cabdinuur, xildhibaan kasta wuxuu haystay muddo 15 daqiiqo ah in uu halkaasi hadaljeedintiisa ka sameeyo. Qaarkood 15-ka daqiiqa way la gaaraysay, qaarkood ka hor bay ka baxayeen. Inta badanna waxay ka hadlayeen arrimaha ku saabsan taarikh nololeedkooda iyo sida ay u doonayaan in maamulka baarlamanka ay wax uga bedelaan. Ragga maanta hadlay waxaa ka mid ahaa Saalim Caliyow Ibrow oo muddo dheer ahaa xildhibaan, sidoo kale wasiir aan dhicin inta badan ka ahaa xukuumadihii kala duwanaa, haddii ahaayeen kuwii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray wixii ka dambeeyey 91-kii iyo xukuumadihii dowladda rasmiga markay dowladdu noqotay 2012-kii. Saalim Caliyow Ibrow isaguna wuxuu 2 maalmood ka hor iska casilay wasiirka tamarta iyo biyaha. Isna mar uu ka hadlayay khibradiisa dhinaca maamulka waxa uu yidhi:
Horta aniga waxaan ahay ninkaa ujeedaan oo waddankan burburka la soo bilaawday in wax ka soo qabto ilaa oo keena hadda uu taagan yahay. Khibraddaas waxaa waye khibrad aan ku soo mooday muujinayso aqoonteyda, kartideyda iyo biseerkayga siyaasadeed isbeenta kule iyo soo gaar iyo tacliinteyda, gaar ahaan daacadnimada aan daacaddahay waddanka soo gaarsiy.
Xildhibaan Xaaji Cali Maxamed Nuur isna waxa uu ka mid yahay ragga tartamaya. Isna markii uu ka hadlayey khibraddiisa dhinaca maamulka waxa uu yidhi:
Sida aad ku arki kartaan taariikh nololeedkayga idin horyaalo, waxaan ahay qof aqoon iyo khibrad u leh shuruucda iyo qawaaniinta, taasoo xidhiir toos ah la leh fulinta xilka sharci-dejinta golahan. Sidoo kale waxaan ahay shakhsi khibrad u leh arrimaha maamulka hay-adda iyo waayo aragnimo aan ka soo kasbaday dhowr iyo toban sano aan soo maamulay wasaarado kala duwan oo ka mid ah xukuumadda federaalka. Sidaydaba waxaan ahay qof jecel iskaashiga, aada u qadariya wadatashiga iyo wada shaqaynta.
Xildhibaan Aadan Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu horay xilkan guddoomiyaha baarlamaanka usoo qabtay 2000 iyo waa sanadihii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ilaa laga soo gaaro tii madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu baarlamaankaasi u ahaa baarlamaan kumeel gaara. Sidoo kale wasiiro kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey. Isna waxa uu rabaa maanta inuu mar kale xilkaasi u tartamo. Isagoo ka hadlayay khibradiisa dhinaca baarlamanka iyo maamulkana waxa uu yidhi:
Hadalkooda markaan soo koobo, waxaan ahay, walaalayaal, saacaddan hadda ah xildhibaan qaran, wasiir hore oo wasiirnimo ku soo shaqeeyey, guddoomiye baarlamaan oo xilkaas ku soo shaqeeyey oo waayo aragnimo aad u dheer u leh, madaxweyne muddo kooban ha iska yaraatee laakiin darjadeeda si dastuuriya u qaatay 33 malood xilkaas haayey.
Guud ahaan, Cabdinuur, waxay ka sinaayeen murashaxiintu inay aakhirka markay warkooda soo gabagabaynayaan inay xildhibaanada weydiistaan in qofka ay rabaan inuu doorto inuu isagu noqdo, maadaama uu u sheegay wax weyn si uu uga bedelo baarlamanka hadda jira dhinaciisa maamulka iyo shaqadiisa iyo sharciyada horyaalla intaba.
Aad iyo aad baad, Ibraahim, u mahadsan tahay. Lix ka mid a ayay ahaayeen musharaxiinta. Shanta kale wixii iyaguna ay yidhahdaan berri baan sugaynaa. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Haddaba tartankaasi musharaxiinta guddoonka golaha shacbiga ayaa dhegeystayaal badani kaga soo ra'yi dhibteen ee Facebooka BBC Somali. Waxaa ka mid ah Cadde Xasan Faarax oo ka soo qoray magaalada Muqdisho oo yidhi: musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka hadallada ay jeediyeen ilama ahan, buu yidhi, kuwa dhaba oo waa afka baarkii, maxaa yeelay mar walba waxaan aragnaa musharax markuu xilka doonayana hadal macaan jeediya, markuu xilka qabtana aan ka dhabayn. Waxaase caddee ka ra'yi duwan Ugaas Xasan Bashiir Siciid oo jooga Gaalkacyo oo soo dhoweeyey musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay wixii dalka ay u qaban lahaayeen in uu rajaynayo in ay noqdaan kuwa ka soo baxa oo dalka iyo dadkaba daacad u noqda. Gaashaan Cabdicasiis Sheekh Cumar oo isna Muqdisho joogaana wuxuu yidhi: waa in la doortaa guddoomiyaha baarlamaanka oo loo doortaa nin wadaniya oo dadka iyo dalka jecel, aqoonna u leh shaqada loo igmaday, laakiin nin jeclaysi iyo lacag midna aan lagu dooran. Halka aad nagala socotaanna waa BBC London. Warar kale oo Soomaalida iyo gobolka ku saabsan waa ay noo soo socdaan, hase haatee markaan waxa aan u gelaynaa madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo ku gacan sayray rajo kasta oo laga qabo in dib loo qoro heshiiskii nukliyarka ee quwadaha waaweyni ay la galeen sanadkii 2015-kii waddanka Iiraan, kadib markii madaxweynayaasha Faransiiska iyo Maraykanka oo Washington ku kulmay ay ku baaqeen heshiis cusub.
Weliba in lagu soo diray bay yidhahdeen gantaalaha Iiraan, iyo in wax laga yidhaahdo faragelinta la sheego Iiraan inay ku hayso gobolka, siiba taageerada ay siiso kooxo gobolka ay yidhahdeen ka wada dagaallo. Ruuxaani wuxuu u dhaadhaamiyey Madaxweyne Donald Trump oo uu yidhi siyaasi maahane, waa nin ganacsada ah.
میگه این قرارداد قرارداد بسیار بدی بود.
Donald Trump waxa uu leeyahay heshiiskani waa mid xun. Haddii heshiiskani uu yahay mid xun, maxay dowladdaada u saxiixday kal hore? Waxa uu leeyahay heshiiskani waa mid halis ah. Haddii ay xaaladdu sidaa tahay, miyay ka dhigan tahay in madaxweynihii adigu kaa horreeyey uusan waxba fahmaynin? Adigu miya ah qofka wax kastaa oo xun soo ogaada? Wax waaye aragnimo ah uma lihid siyaasadda, wax waaye aragnimo ah uma lihid sharciga, waaye aragnana uma lihid qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga ah. Sidee qof ganacsada ah, guryaha dhisa, daaraha dhadheer dhisa, uu go'aan uga gaari karaa arrin khusaysa caalamka?
چجور میخواد راجع به مسائل جهانی قضاوت کند؟
Madaxweyne Ruuxaani ayuu ahaa madaxweynaha waddanka Iiraan. Magaalada Brusselsna gabadha madaxda ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Federica Mogherini, ayaa ku adkaysanaysa in heshiiskii Iiraan lala galay sidiisii uu ahaado.
The deal is working. President Macron has stressed it yesterday in the White House very clearly.
Heshiiska waa uu hirgalay. Madaxweyne Macron shalay Aqalka Cad hortiisa ayuu ka caddeeyey inaan aaminsannahay in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska nukliyarka ee Iiraan. Waxa uuna muhiim u yahay amniga Yurub iyo amniga gobolka oo dhan. Yurubna taasi ayay ku dheganaan doontaa. Wixii dhici karana waxaan arki doonnaa mustaqbalka, balse waxaa jiro hal heshiis oo shaqaynayo, waxa uuna u baahan yahay in la ilaaliyo.
We'll see in the future. But there is one deal existing, it's working, needs to be preserved.
Afhayeenka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayay ahayd. Haddiiba heshiiskii Iiraan 2015-kii ayaa dowladda Tehraan ay ku ogolaatay inay hakiso barnaamijkeeda nukliyarka ah, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta iyo xayiradaha caalamiga ah ee saaran. Sida ay qabaan khubaraduna, waxa uu ahaa baa layidhi heshiis guul ahaa oo soo gebagabeeyey ismariwaa 12 sano u dhexeeyey Iiraan iyo waddamada reer galbeedka oo ka walaacsan Iiraan inay samayso bamka nukliyarka ah. Iminka heshiiskaasi ha sii socdo oo ama ha lagu noqda waxaa dhici karta khilaaf inuu ka dhex abuuro xulafada Maraykanka iyo reer Yurub. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Mar dhow shir ku saabsan arrimaha waddanka Suuriya oo Brussels ka socda ayaanu u geli doonaa. Hase ahaatee, sanadkii 2016-kii dad gaaraya nus milyuun qof ayaa dunida ugu dhintay cudurka maleeriyada. Dadkaasi dhintay badankoodu waxay u dhasheen waddamada hoos ka xiga lamadegaanka saxaraha ee Afrika. Sidaa daraaddeed ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka WHO waxa uu ka digayaa in dagaalkii malaariyada ee dunida oo iminka hakanka galay loo baahan yahay, iyadoo 20 sano guula laga gaaray, in si deg dega wax looga qabto, sababtoo ah cudurka oo u gegsanaya daawooyinkii lagula tacaali jiray ee iminka jira. Mar dhow waxaad maqli doontaan waraysi ku saabsan sida cudurku ka yahay gobollada Soomaaliya. Aanse ku horrayno warbixintan wariyaha BBC da ee Geneva, Imogen Foulkes, ay kaga warramayso baaqa ka soo baxay Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxaa soo jeedinaya Cusmaan Cabdixasan.
Intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2016-kii, tallaabooyin xoog leh ayaa la qaaday oo lagula dagaalamayo cudurka duumada. Dhimashadu waxay hoos u dhacday 48%, balse sannadkii 2016-kii hoos u dhacaasi wuu istaagay. Mid ka mid a sababaha ayaa ah in kaneecada adkaysi u yeelatay daawada loo isticmaalo mara kaneecada. Taasina waxay ka timid qarash la'aan iyo adeegga caafimaad oo hoos u dhacay. Waddanka Venezuela oo ah dal dhibaato dhaqaale ku jira, waxay kiisaska malaariyada gaareen in ka badan 400,000 sannadkii 2017-kii, waxayna ka badan yihiin 69% sannadkii ka sii horreeyey. Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO waxay sheegaysaa in adduunka aysan iska ilaawi karin malaariyada. Kiisaska malaariyada adduunka oo dhan waxay ka badan yihiin 200 milyan. Si looga guulaysto cudurkana, waxaa loo baahan yahay maalgelin badan iyo in hab cusub loo soo saaro iyo daaweyn.
Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Haddaba maleeriyada ee walow gobollada ee Soomaaliya dadaal badan loo galay in dhibtada la yareeyo, haddana bartamaha iyo koonfurta dalka waa ay ku badan tahay ayaa la sheegayaa, oo waxaa arrintaasi caddaynaya xogo laga aruuriyey gobollada dalka. Hase ahaatee, wacyigelintii iyo dadaaladii lasoo waday dhowrkii sane lasoo dhaafay rajo xoogle ayay muujiyeen. Doctor Cabdulqaadir Sheekh Cumar Axmed waa ku-xigeenka madaxa waaxda maleeriyada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu u warramay wariyahayaga Ibraahim Maxmed Aadan.
Guud ahaan heerka Soomaaliya malaria marka la fiiriyo, sanadihii hore iyo sanadihii u dambeeyey farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Juhdi badan baa la geliyey, waqti badan baa la geliyey, xaqiiqatan goolal badan oo laga gaaray waa ay jiraan. Waxaa arkaysaa mararka qaar markaad isku barbar dhigto sanadihii lasoo dhaafayay, sida 2016-kii ama 2015-kii ama 2017-dii ugu dambeysay, haddeertaan casesku in marba inay hoos usii dhacayeen. Taasna waxa ay ku imaanayeen juhdiga la gelinayo, dawooyinka loo qaybinayo isbitaalada, shaqaalaha isbitaalada oo la tababaraayay, buufin badan oo la sameynayay, markaneeca badan oo la qaybinayay, wacyigelin fara badan oo la sameynayay. Marka xaqiiqatan farqi weyn baa u dhexeeya.
Dabcan haddii ay hoos u dhaceen kiisaskii, sidoo kalena dadka u dhinta way yar tahay. Haddii aad qiyaasahaada haysaan, tusaale ahaan sanadkii dhammaadoo kale, tirada dadka cudurkan u dhintay.
Dhimashada markii la yidhaahdo, sanadka hadda lasoo dhaafayay wax dhimasho hadda lasoo report gareeyay waa ay yaraayeen. Haddii aan ku siiyo by number, haddaan ku siiyo 2016-kii total numberka caseska ee la confirm gareeyay inay malaria qabeen, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo kale iyo gobollada dhex oo kale, waxay ahayd 26,143 ay ahayd. Sanadkii 2017-diina waxay ahayd 19,253 case ay ahayd. Marka meesha waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Mainlyna caseskaas waxay ahayn caseska aan severeka ahayn ayay ahayn.
Doctor Cabdiqaadir, ma laga yaaba inay jiraan tirooyin kale oo aan la diiwaan gelin oo aan war laga haynin, markaad eegto sida xaaladdu u adag tahay meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha ah oo colaado badan ay ka jiraan?
Waa runta, waa dhici kartaa, waana dhacdaa, waayo waxaa jiro privates fara badanaa jiro oo bukaanadu ay aadaan. Waayo aniga hadda waxyaabaha aan ka hadlayno waxyaabaha public facilitieska oo ay sida isbitaalada publica, sida maalan MCHska oo control lagu haayo. Privatesku haddeertaan ayaa wadnaa qorshahooda. Waxaan rabnaa inaan ku engage garayno barnaamijka malaariyada naftigooda kusoo xirno. Way jiraan privates aan ka heli jirnay data oo aan saacidno, laakiin weli si rasmi ah looguma darin liiska. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in private hospitalska iyo private clinicska labadaba lagu soo daro malaariyada, oo ayagana lala xisaabtamo, caseka ay soo report gareeyaan, waxay daawo laga saacidi karan laga saacido, tababarna loo sameeyo.
Xogaha iyo baarisyada aad samayseen, maxay tahay sababta ay hoos ugu dhacayso ee dadka cudurkan uu haleelayo?
Sida aad la socoto, accesska aad buu u fiicnaan hadeertaan, juhdi badanna waa la geliyaa oo tababar fara badan ayaa loo sameeyaa shaqaalaha kala duwan. Hadda haddii tusaale aan ku siiyo tababarada kala duwan ee la qabtay ama sanadka hadeertaan oo kale, waxaan sameynay 685 ayaan u train gareynay oo isugu jiro dhakhaatiir, oo isugu jiro nurses. Marka taas ay laftigeeda shaqaalihii waxay ka qayb qaadanaysaa inay si fiican u fahmaan baaristeeda iyo daweynteeda.
Doctor Cabdiqaadir, sidaad ka warhayso, ee roobabkii guga ayaa meelo badan ka curtay ee dalka. Sidoo kale waxaa bilowday meelaha qaar in uu webigu fataho, biyo badan ay buuruhu ay kasoo rogmadaan, meelaha qaar waa laga qaxayba sidaad warka ka hayso. Markaanoo kalena cudurku wuu badan yahay. Ka wasaarad ahaan maxaad ugu tala gasheen xilligan oo arrimo deg dega ay jiraan?
Qorshahaas xaqiiqatan waa la ogsoon yahay, waana lala socdaa. Xilliyada malaariyadu ay badatana waa laga warqabaa. Strategiga malaariyada ay leedahayna waaba maalan emergencies-ka xilliyada malaariyada ay badan tahay loo diyaar garoobo. Hadeertaan waxaan liisgaraynaynay intii wixii daawo ah, wixii markaneeca u lahaayo, meelaha inta badan mainly affectedka in la gaarsiiyo hadeertaan. Marka waa ku jirnaa qorshaheeda, waa dejinay, waana geenana hadduu ilaa yirahdo wixii malaria wax looga qabanayo, sida dawooyinkii, sida markaneecooyinkii. Qorshahaas waa inoo degsan yahay.
Sidaad ka warhayso, Afrika waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee cudurkan loo dhinto ama dad badan uu soo rito. Adduunka meelo badan horumar baa laga sameeyey. Soomaaliya waxaad sheegaysaa inay tiradu sanadba sanadka ka dambaysa ay soo yaraanayso. Rajadaada ah in cudurkan Soomaaliya laga ciribtiro maxay tahay?
Wadanku waa koraya hadeertaan, wadanku hadeertaan systemkiisa wixiisa ay dhismaayaan. Laakiin waagii hore saa ahaan jirnay, historygeena markaan fiirino hadda Xamar oo kale, waagii hore malaria maysan lahaan jirin, waagii dowladda Soomaaliya jiri jirtay. Qorshaheenana hadeertaan waxaa waaye sidii malaariyada loo ciribtiri lahaa. Taasna waa gaari karnaa sida hadda aan ku soconno haddii aan sii laba jibaarno.
Doctor Cabdulqaadir Sheekh Cumar Axmed, ku-xigeenka agaasinka waaxda maleeriyada ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Muqdisho ugu warramay wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Arday loo qaatay aqoon sare inay u yeeshaan isbeddelka cimilada oo waxbarasho ka bilaabaya Jaamicadda Camuud ayaa noo soo socda. Halkani waa London.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay, magaalada Brussels waxaa ka socda shirweyne caalami ah. Midowga Yurub ayaa qabanqaabiyey, waxaana kaalmo loogu ururinayaa waddanka Suuriya. Wararkii ugu horreeyey shirka ka soo baxay waxa ay sheegayaan in lagu deeqay 4.5 bilyan oo dollar oo lagu gargaarayo colaadda waddanka Suuriya. Sargaal u hadlay Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay inay la tahay shirka marka uu dhammaado in lacagtaasi ay intaa ka badan doonto.
Waa tahay, lacagtan waxaa loo doonayaa dadka faraha badan ee malaayiinta ah ee waddankooda gudihiisa ku barakacay iyo kuwa u qaxay waddamada la jaarka ah ee reer Suuriya. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan ka diyaariyey oo soo jeedinaya.
Kani waa kulankii lixaad oo noociisa ah oo la qabanayay sannad kasta, waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda adag ee ka tagan Suuriya, taasi oo weli ka sii daraysa. Ugu yaraan 150,000 oo qof ayaa ka farxaday bariga Quuta intii lagu jiray dhowaan gulufka dowladdu ay waday. Duulaanka Turkiga ee waqooyiga Suuriya ayaa sidoo kale ku qasbay 300,000 oo qof oo kale inay ka cararaan guryahoodii. Gobolka Idlib oo ka mida deegaanada weli gacanta ku hayaan xogaga fallaagada ayaa hooy u ah milyan iyo bar dad barakacay, waxaana aad u adag in la helo qiyaasta baaxadda dhibaatadaasi. Waraysi lala yeeshay Talaadadii madaxa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi waxa uu ka digay xaaladda ay wajahayaan dadka Siiriya, waxaana uu sheegay in ay ka sii daraysa xaaladdu, iyadoo waddamada deriska laha waddankaasina ay la daalaadhacayaan qaxootiga.
The fact remains that it's very difficult to get out of the country, so people get internally displaced.
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay inay adag tahay in waddankaba laga baxo. Dadku waddanka gudihiisay ku barakaceen, waxay qaxooti ku noqdeen waddankooda dhexdiisa. Xataa fursaddaasi waa ay sii yaraanaysaa. Waxaannu aragnay dareenkii xoogga lahaa ee ka dhashay gulufkii Quuto lagu qaaday. Dadku dalka gudihiisa ayay ku godoonsan yihiin, oo meelaha qaarkood rayidka waxaaba ay ku tahay dabin geeri ah. Waxaan ka rajaynaynaa dadka dunida ee walaaca ka qaada markii 1000 qaxootihigu u soo galo inay ogaadaan inay jiraan dadkii waddanka oo dhan inaanay wada qaxi karin oo ay haysato dhibaatadii ama silicii ugu weynaa mid ka mida kuwii taariikhdan casriga dhaca.
That is suffering from one of the worst ordeals in modern history.
Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jordan, Ayman Safadi, waxa uu ka digay in shirka uu iska dhatiro in wax laga qabto xaaladda ay wajahayaan carruurta waddanka Siiriya.
If we abandon them to ignorance, to despair, to bitterness, then they will be the new army from which what's worse than ISIS is going to be recruited.
Haddii aannu aqoon darro awgeed cidlo uga dhaqaaqno ubad quus iyo rajabeel ah, hadda hadhow waxa ay noqon doonaan ciidan cusub oo ka sii darraan doona kuwii Daacish, oo laga bilaabo wakhtiga kan ay qoran doonaan carruur 10 ilaa 15 jira ah. Waxaa loo baahan yahay Daacish in la burburiyo, waxaana loo baahan yahay in wax laga qabto meelaha rajabeelka iyo carada iyo jahwareerku ay ka jirto ee ay ku faafayaan afkaarta qallafsan. Taa macnaheedu waa in loo baahan yahay xal siyaasadeed in loo helo Suuriya. Taa macnaheeduna waxa uu yahay inaan wax ka qabanno sababta dhalisay colaadda gobolka ka oogan.
And that means we need to address the root causes of conflict across the region.
Hadalka shirka ay u tala gashay xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Britain, Penny Mordaunt, ayaa la filayaa inay ku dhaleecayso xukuumadda Asad inay si ku talagalah u beegsanayso dadka gargaarka ka shaqeeya. Laakiin taageerayaasha taliskaasi oo ah Raashiya iyo Iiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay taaka u dhigaan tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo xukuumadda Suuriya arrinkaasi dusha loogu saarayo.
Mahadsanid, Mawlid. Markana Ruwanda oo 24 sano kadib xasuuqii waddankaasi ka dhacay iminka la helay xabaalo wadareed ay ku aasan yihiin dad ku dhow dhow 3000 oo qof. Sida la xasuusto, 1994-tii xasuuqii Ruwanda ka dhacay 3 bilood gudahood ayaa lagu laayay 800,000 oo qof. Wariyaha BBC da Tomi Oladipo ayaa ka warramaya. Waxaa soo jeedinaya Cabdinaasir Axmed Bashiir Saxansaxo.
Xabaal wadareedyadan ayaa la helay toddobaad un kadib markii uu dhammaaday baroordiiq loo sameynaya xasuuqii ugu ba'naa ee adduunyada ka dhacay taariikhdani casriga ah. Dad mutadawiciina ayaa hormuud ka ahaa howlaha faagista xabaalaha toddobaadkan, kadib markii haweeney ay sheegtay inay aragtay halkaasi oo dad badan lagu xabaalayo 20 sano ka hor. Dadka qaraabadooda lagu laayay xasuuqii dhacay ayaa kala baaraya meydadka, bal si ay u arkaan wax astaamo ah oo ay ku kala aqoonsan karaan in dadkooda ay ku jiraan meydadka la helay. Balse helitaanka xabaalwadareedyada ayaa su'aal ka dhex dhalisay warbaahinta Ruwanda, oo hadda isweydiinaysa sababta dadka haya xog ku saabsan meelaha dadka lagu duugay aysan u sheegin wakhti hore. Dad badan oo loo haystay xasuuqii dhacay lana xukumay ayaa dhammaystay muddadii xabsiga, bannaanka ayayna hadda joogaan.
Saxsaxa aad buu u mahadsan yahay. Markana waa sheeko kale oo ku saabsan Jabaan oo cabasho xoog leh ka soo muujiyey shirka sare ee madaxda labada Kuuriya dhex maraya. Jabaan shirka ma diidana, haddaba muxuu diidan yahay? Waxaa ila fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi oo sheekadaas soo akhriyay. Bal noo war.
Cabdinuur, waxa weeyaan sidaa sheegtay, shirka waxaa la qabanqaabinayaa arrimaha Kuuriyada, gacanka Kuuriya ku aadan.
Marka waxaa jirta badiyaa markay madaxda isku timaado oo shirar caynkaasi oo kale la qabanayo ayaa waxaa la sameeyaa doolshe ama keeg loogu talagalay in marka ama calamada ka qaybgalayaa shirka ama halkudheg la sameeyo. Marka hadda waxaa la sameeyey keeg ama doolshe loogu talagalay in lagu muujiyo labada Kuuriya inay markaa isku soo dhowaanayaan. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay gees ka mid ah qariiradda waddanka Kuuriya ee la sameeyey ayaa waxaa jirta inay ku muransan yihiin Jabaan iyo Kuuriya, taasi oo
Khariidadda marka keegii baa lagu sawiray?
Keegii waa lagu sawiray, qariiradda laga dhigay. Marka kadibna in la cunaa Marka Jabaanka way arkeen.
Jabaankiina waa arkay.
Marka waxay leeyihiin Kuuriya in laga dhigo ma ahayn doolshahan ama keegan, waayo waxay leeyihiin qaybtan ka muuqata halkan innaga ayaa iska leh.
Waa jasiirado.
Waa jasiiradihii waddankaas ku yaalay. Ha, marka jasiiradahani waxay ahaayeen jasiirada uu qabsaday Jabaniisku sanadkii 1945-tii markii ay dhaceen dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Laakiin Jabaniiska waxaa lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka, waynu la soconnay. Intaa wixii ka dambeeyey labada wadan muran ayaa ka dhexeeyey. Jasiiradahanna South Korea ama Koonfurta Korea ayaa sheeganaysa. Hadda waxaa maamula Kuuriyada Koonfureed, laakiin xukuumadda Tokyo ee Jaban ayaa sheeganaysa. Marka arrintii waxay ka caraysiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaban. Waxay leeyihiin waa in keegan meesha aan la keenin ama lagu cuninba, haddii kale waa in laga saaraa qaybta muujinaysa jasiiradda laysku haysto oo inta kale keegaa la cunaa. Arrintii marka waxaa dhalisay dood, ilaa hadda waa la isku haystaa, go'aan lagama gaarin. Marka talow ma waxaa la yeeli doonaa in keega dhanba la iska daayo oo markaa macmacaan kale iyo qudaar iyo fruit iyo waxyaalo kale la keeno, mise sidaa maa lagu adkaysan doonaa?
Waxay kaloo muujinaysaa sumadaha iyo astaamaha iyo khilaafka diblomaasiyadeeda xataa ka dhalan kara sumad lagu qoray keeg loogu talagalay casuumadda madaxda inay ku cunto. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Xaggiina saacaddu 5:30 galabnimo ayay maraysaa. Wakhtigaan oo kale waxaan idin xasuusinaa qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Mar kale aan ka codsado saaxiibkay Cadow.
Mahadsanid, Cabdinuur. Shir deeq lagu ururinayay Suuriya ayaa la sheegay in ilaa hadda la helay lacag gaadhayso 4.5 bilyan oo dollar. Lacagtaasi wax looga qabanayo dadka Suuriyaanka ee dalka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa ku sugan xerooyinka qaxootiga ee dalalka deriska la'a. Nin la sheegay in uu dilay gabadh weriye ahayd oo lagu magacaabo Kim Wall ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay inuu dilkaasi gabadhaasi u dhalatay dalka Sweden uu geystay. Peter Madsen waa ninka dilka geystay oo Daanish u dhashay. Gabadhu wuxuu ku dhex dilay markab gujis ah uu isagu samaystay bishii August. Mudaharaadyo xooggan ayaa la sheegay inay dib uga bilowdeen waddooyinka waaweyn ee dalka Armeniya kadib markii ay dowladdu baajisay heshiiskii ay la yeelan lahayd xisbiga mucaaradka. Boolis tiro badan ayaa waddooyinka lasoo toobay. 2 maalmood ka horna waxaa xilka ra-isul wasaarnimada markaa ka casilay ra-isul wasaare Sergi Sargsyan, isagoo ka jawaabayo mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeeday. Bariga magaalada Kigali ee dalkaasi Ruwanda ayaa la sheegay in muddo 24 sano kadib laga helay xabaalwadareedyo ay ku aasan yihiin ugu yaraan 3000 oo qof, iyadoo la sheegayo tiradu inay intaa kasii kordhi karto. Xasuuq ka dhacay dalka Ruwanda sanad 1994-kii waxaa lagu dilay dad tiradoodu gaadhayso 800,000 oo kasoo jeeda qabaa'ilada Hutu iyo Tutsi. Ugu dambeyn, Indiya. Maxkamad ku taallo dalka Indiya ayaa xabsi daa'im ku xukuntay nin caan ah oo dalkaas Indiya isku sheegay inuu yahay mid karaamaysan oo lagu helay in uu kufsaday gabar yar oo 16 jira. Ninkan oo la yidhahdo Guru Asaram ayaa lagu helay inuu 5 sano ka hor goob macbad ah oo isagu leeyahay uu ku kufsaday gabadhaasi. Laba ka mid ah wadaado dembigaas gacan ka siiyey ninkaasina waxay maxkamaddu ay ku xukuntay min 20 sano oo xariga. Warkii oo koobanna waa naga inta. Haatan waxaan ku celinayaa Cabdinuur iyo stuudiyaheena magaalada London.
Cabdiraxmaan aad iyo aad buu umahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. War kubadda cagta ku saabsan oo iminkana soo gaaray: kooxda xulka Soomaaliya kubadda cagta waa 17 jirada ka yare ciyaartii u dambeysay ee tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee Burundi ka socota ayay ka badiyeen Uganda. Horena waanu ogeyno Kenya ka badiyeen. Itoobiyana intay ciyaareen oo Etoobiya badisay ayaa Etoobiya la ganaaxay oo saddexdii dhibcood Soomaalida la siiyey. Markii dambena barajay galeen. Haddan meel fiican bay fadhiyaan. Tafaasiisha ee cayaaraha xubinta ciyaaraha oo soo socota ayaad ku maqli doontaan. Markaase waxaan u gudbaynaa caasimadda waddanka Armeniya, magaalada Yerevan, oo mudaaharadadii ay dib u soo noqdeen. Waxaa horkacaya hogaamiyaha mucaaradka. Waxay ka dambeysay markii la joojiyey kulan dhex mari lahaa mucaaradka iyo xisbiga ee waddanka xukuma. Taageerayaasha mucaaradka oo waddooyinka isugu soo baxay ayaa qoob iyo qaylo isku daray.
Caasimadda waddooyinkeeda meel walba waxaa lasoo dhoobay ciidamo ee biliisa. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha BBC da Mike Saunders, waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji.
2 maalmood kadib markii dadka reer Armeniya ay ku qasbeen ra'iisul wasaarahooda Serzh Sargsyan inuu iscasilo, ayaa waxay haddana dib u bilaabeen dibadbaxyo kale, balse haatan tirada booliska ee rabshadaha ka hortagana aad ayay u badan yihiin. Hogaamiyaha mucaaradka Nikol Pashinyan ayaa horaantii isbuucan xabsiga laga sii daayey, waxa uuna taageerayaashiisa u sheegay in maamulka uu musuqa hareereeyey aan loo oggolaan karin in ay xukunka sii hayaan. Waxa uuna intaasi ku daray in wax isdabamarin lagu samayn doono doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyey ee dowladda ay shaaca ka qaaday goordhoweed. Karen Karapetyan oo ah ra'iisul wasaarihii hore ayaa xilka si ku meel gaar ah u qabtay, waxa uuna warbaahinta u sheegay in doorasho cusub oo la qabto ay tahay xalka keliya ee dhibaatada hadda taagan looga gudbi karo.
Մենք այսօր որևէ սահմանափակում քաղաքական օրակարգում չենք դնում եւ չենք էլ դրել։
Maanta wax xadidaad ah kuma aanan soo rogin ajendaha siyaasadeed ee dalkan, weligayagana sidaa ma aanan samaynin kal hore. Marka waxaan rumaysanahay in go'aanka ugu macquulsan ee xisbiyada siyaasadda ay gaari karaan, isla markaana uu qabo sharcigayaga iyo dastuurka, ay tahay in la wada fadhiisto oo arrintan laga wada hadlo. Haddii ay go'aansadaan inay jirto baahi loo qabo in la galo doorasho laga soo hormariyey wakhtigeeda, haddii ay doorashadaas u qabtaan xilli ku filan oo laysku diyaarin karo si qof kastaa oo uga qayb qaato, haddii sidaasi ay tahay waxa ay go'aanka ku gaaraan, innaguna tallaabadaa ayaan ku dhaqaaqaynaa.
Որպեսզի պատրաստվեն, որպեսզի բոլորը լինեն հավասար խաղի կանոններում, այսինքն իրենք որոշեն։ Ըստ դրա շարժվենք առաջ։
Dowladda waxay sheegaysaa in hogaamiyaha mucaaradka Pashinyan uu isku dayayo inuu shuruudo ku xidho dowladda, balse uu ka cagajiidayo wadaxaajood in lala galo. Ruushka oo ah saaxiibka dhow ee ra'iisul wasaaraha iscasilay ayaa dibadbaxyada Armeniya ka gaabsaday, balse waxaa laga yaabaa inuu soo faragishto haddii danihiisa ganacsiga iyo saldhiggiisa militariga la qalqalgeliyo.
Ciise aad buu mahadsan yahay. Caasimadda waddanka Madagaskar, Antananarivo, maalintii shanaad waxaa ka socda isu soo baxyo lagaga soo horjeedo isbedelo lagu sameeyey xeerka doorashada, iyadoo madaxda gobolkuna ay ka digeen fowdada iyo jahwareer in arrintaasi ay keeni karto. Toddobaadkii hore biliiska waxaa la sheegay inuu togtay oo uu dilay laba qof oo ka mid a dadkii bannaanbaxayey. Dadka mudaharaadayaana waxa ay dalbanayaan in baaritaan arrintaa lagu sameeyo. Wariyaha BBC da Will Ross ayaa warkan noo diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Kumanaan qof oo dibadbaxyo dhigaya ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka maxkamadda sare ee dalkaasi, waxayna ku dhawaaqayeen inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi Madagaskar, Hery Rajaonarimampianina. Waa dibadbax muujinayey niyadsami, balse dadku waxay sidoo kale muujinayeen sida ay uga caraysan yihiin shuruuc cusub oo lasoo rogay, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee dalkaasi Marc Ravalomanana ka hor istaagaya inuu tartamo doorashada sanadkan dalkaasi ka dhici doonta. Marc Ravalomanana ayaa weli waxa uu dalkaasi ku dhex leeyahay taageerayaal iyo shacbiyad aad u weyn. Dalka Madagaskar waxa uu ka tirsan yahay urur goboleedka Koonfurta Afrika ee SADC, waxaana ururkaasi uu haatan ka walaacsan yahay xasaaradda siyaasadeed ee mustaqbalka laga yaaba inay dalkaasi ka dhacdo. Afgambi ka dhacay dalkaasi sannadkii 2009-kii ayaa waxa uu horseeday bilo dalkaasi ay ka socotay xasilooni darro, taa oo markii dambe aad u wiiqday dhaqaalaha dalkaasi Madagaskar.
Xasan Cali Geelle aad buu u mahadsan yahay. Markana dalka Indiya, maxkamad ayaa xabsi daa'im waxay ku xukuntay nin weli sheegta, ha yeeshee malaayiin taageerayaale leh, taageerayaala haysta. Waxaa lagu helay in uu kufsaday gabarii 16 jir ahayd muddo 5 sano, 15 sano iminka, 5 sano iminka laga jooga aan idhaahde. Ninkan Asaraam ayaa la yidhahdaa. Xukunka maxkamadda weliba waxay ku gaartay jeel ku yaala magaalada Jumbur, sababtoo ah waxaa laga baqay in ay rabshado dhacaan haddii maxkamad magaalada ku taalla laga dhigo. Waxaa soo jeedinaya waryahayaga Ciise Xaaji.
Maxkamad ayaa go'aamisay in Asaraam Baapu uu kufsaday gabar 16 jir ah oo ku sugnayd xarun uu leeyahay ee dadka lagu tababaro ee loogu magacaabo Manaay 5 sano ka hor. Waxay u badan tahay inuu racfaan ka qaadan doono go'aanka maxkamadda sare. Wadaadkan caanka ah oo 77 jir ah ayaa 400 oo xarumood ku leh adduunka oo dhan, halkaasoo uu dadka ku baro dariiqadiisa iyo jimicsiga yoga loo yaqaano. Gabadha aabbaheed ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsanayay, sidoo kalena ku rajo weyn yahay in ciqaab adag la marsiin doono wadaadkan. Maxkamad ku taalla gobolka Gujaraat ee dalka Hindiya ayaa iyadana dacwad kale oo kufsi ah ku wada wadaadkan. Ammaanka gobolka Jodhpur ayaa aad loo adkeeyey, sababtuna waxay tahay walaaca laga qabo taageerayaasha wadaadkan caanka ah in ay rabshado abuuraan. Maxkamadda hadda ku heshay dembiga ayaa la filaya inay galinka dambe ee maanta shaaciso xukunkeeda. Utsaf Bains oo ah qareenka matalaya gabadha ayaa NDTV u sheegay inuu filayo inay maxkamadda xabsi daa'im ku xukunto Asaraam.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararka isboortigana waxaa kale oo ku jirta Liverpool tii ay xalay Roma ku dhigtay. Abow abow yaa dool iga dhiga ka dhacday. Waa tahay. Markanse Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama maantay waxaa lagu soo bandhigay barnaamij waxbarasho heerka mastriska ee jaamacadaha. Waxaa la siiyey 30 arday. Waxay baran doonaan culunta qaabilsan isbeddelka cimilada iyo ka hortagga dhibaatada ee deegaanka loo geysto. Deeqdan waxbarasho waxaa iska kaashaday Jaamacadda Camuud iyo laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijyada horumarinta UNDP la yidhaahdo. Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa BBC da uga warramay ahmiyadda waxbarashadan ay heleen 30-ka arday oo socon doonta sanad iyo bar. Wuxuu teleefonka ugu warramay wariyahayaga Xasan Cali Geelle.
UNDP da beri waxay tiri waxaanu samaynaynaa sagaal arday baanu dibadda u diraynaa oo isbedelka cimilada wax ka soo barta. Haddana arrintii dhexdooda markay rogroogeen baa dhalinyaro Soomaali ku kordhisay tirahdeen, war intaa ka dhigaysaan sagaal arday oo keliya, intaa yar badisaan, maxaa uga dhigi weydeen gudaha jaamacadaha Soomaalida midkood? Dabeeto dhowr jaamacadood baa lasoo hadal qaaday, socdaal baa lagu yimi jaamacadaha qaarkood kuwii markaa murashaxiinta ahaa. Markii dambe iyaga ayaa xusay Amoud University. Marka waa digriga labaad, waa masters degree ama digriga labaad ee jaamacadeed ayay ku qaadanayaan isbedelka cimilada.
Maxaa haatan keenay in culuntan hadda laga bilaabo barashadeeda?
Dee waad ogtahay oo kolley dareenkaas adduunkaba soo ma jiro, xaggiina iyo meel walba isbedelka cimilada waa mawduuc hadda muhiim ahoo adduunyadaba ay si fiican looga hadlo, waxqabadkeegana hay-ada ku hawlan yihiin, marmarka qaarkoodna loo aaneeyaba mixnadaha ama dhisaas arrimaha dabiiciga dhacay inay isbedelkaasi ku lug leeyahay. Marka in asbaabihii iyo waxkaqabadkoodaba diraasad lagu sameeyo oo diraasad sare xagga jaamacadaha la geeyo, kolley waa dareenkula adduunkale ka jiray. Geedka Afrikana iminkuu soo gaaray, dee tana ugu muhiimsan hadda Camuud laga furay. Waxkaqabadkeyga waxaa ka horeeya horta in aqoonteeda la badiyo oo dadku ay si fiican u fahmaan. Taasa waxay u baahan tahay in dad kaadir aad wax u yaqaana loo tababaro oo aqoon-yahanaa. Shisheeyun baa khudbada halkan ka akriyi jiray oo marmar weeshow qaban jiray, laakiin in tan la badiyo.
Ardayda haddan la siiyey deeqda waxbarasho waa 30 sidaad sheegtay. Marka tiradaasi aad ayay u yar tahay, maxay ka tari karaan marka dhibaatada isbeddelka cimilada ee jirta?
Mashruucani waa iska tijaabo yar oo kooban. Malaha kii u dambeeyey xagga UNDP du bay ka tahay mid tusaale ah oo ay ku taageerayso mashruuc ay ku dadka dareensiinayso, laakiin ka jaamica ahaan iyo ka Somaliland ahaanba waxaan anagu ku tashanay in mawduucan uu noqdo mawduuc joogto ah oo ardayda Soomaalida iyo Somaliland kuwa kale iyo Somaliland iyo meelaha kale ka imanaya Geeska Afrikaba ay baran karaan sidooda, iyagoo iska bixin karayo bixin doonaan sida jaamacaddaba ay u galaan meel walba looga yimaado.
Yaa baraya ardaydan ama culuntan? Yaa aqoon u leh oo jooga halka aad joogtaan oo baraya? Ma macallimiin Soomaali ah baa mise dibadaad ka keenteen?
Way ku jiraan macalimiin Soomaaliya. Horta waa fasal ku horreeyo, waa 34 macalin buu u baahan yahay. Macalin baa Soomaaliya, saddexda kalena waa shisheeye. Afrikada Bari aanu ka keennay jaamacadaha Nairobi iyo Kenyatta iyo Makerere University hadda nagala saddexda kale.
Tusaale haddii aan usoo qaadano 30-kan ardayda ah ee hadda bilowga ah ee la siiyey deeqda waxbarasho, deeqdan waxbarasho ma waxbarashadoo keliya ay tahay mise noloshooda ku jirto?
Noloshooda waa ku jiraan. Kuwa masalan halkan magaaladan aan joogno degan oo kale dee meeshoodii bay degan yihiin, ama laakiin kuwa ardayda meelaha kale ka timaada maca noloshoodii baa ku jirta.
Aad buu mahadsan yahay Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo nooga warramayey ahmiyadda waxbarasho ay heleen 30 arday oo baran doona heerka masterskana ee ku qaadan doona culunta isbeddelka cimilada iyo kahortaga dhibaataynta deegaanka. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Markana waa xubinta isboortiga oo Mawliid oo aan waxba ka tegin wacdare laga muujiyey kubadda cagta Yurub iyo Afrika uu soo jeedinayo.
Cabdinuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa Waa astaanta ciyaaraha Champions League-ga oo xalay ka shidnayd garoonka Anfield Stadium ee magaalada Liverpool ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee waddankana England. Liverpool ayaa xalay lugtii koowaad ee ciyaaraha Champions League-ga ee semifinalka waxay ku soo dhoweysay kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Roma. Sidii la filayey, waxaa ciidanka Jurgen Klopp ay isku diyaariyeen inay weerar kala hortagaan kooxda Roma oo Champions League-ga kaga soo adkaatay kooxda Barcelona oo la filayay sanadkan inay koobka ay qaaddo. Ciyaaryahanka Maxamed Saalax ee u dhashay waddanka Masar ee afka hore uga ciyaara kooxda Liverpool ayaa daqiiqadii 35aad wadnaha kooxdiisa uu hore ugu ciyaari jiray Roma gooyey kadib markii goolkan uu dhaliyey.
Onto Salah, into the penalty, onto his left foot, shoots! Yeah! Magnificent from the Egyptian! What a strike! What a goal!
Intaasi oo kale kuma ekaaneh, daqiiqadii 45aad ayuu u labeeyey Maxamed Saalax kooxda waddanka Rooma ka dhisan, waa kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Rooma. Ciyaartana waxa ay noqotay 2-0 oo ay ku soo dhammaatay qaybtii hore. Markii laga soo laabay nasiinadana, ciyaaryahanka reer Senegal Sadio Mane ayaa daqiiqadii 56aad gool qurux badan oo uu ka soo shaqeeyey Maxamed Saalax u dhaliya kooxda Liverpool. Roma markaa wixii ka dambeeyey waa is weyday, laakiin waxay xaaladda ku sii adkaatay daqiiqadii 61aad kadib markii ciyaaryahanka Firmino uu gool qurux badan u dhaliyey kooxdiisa. Ciyaarta ayaa waxay noqotay 4-0, iyadoo 63 daqiiq markii maraysana lagu gebgebi ahaanba taageerayaashii kooxda Rooma hadalka uu ku dhegay kadib markii gool qurux badan uu dhaliyey ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee reer Brazil, Firmino.
The header's into the net! My word, Firmino scored another goal! Liverpool 5, Roma 0.
Laysma lahayn Rooma way soo laaban doontaa, oo waxaa layslahaa Liverpool lugta hore ayay waxay la gashay Champions League finalka oo ay qaabili doonto caawa labada kooxood ee ciyaari doona Real Madrid iyo Bayern Munchen. Laakiin ciyaaryahanka reer Bosnia Dzeko ayaa daqiiqadii 81aad gool qurux badan u dhaliyey kooxdiisa Roma, isagoo markaasna rajada u soo celiyey ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda Roma. Liverpool waxaa hadalku uu ku dhegay daqiiqadii 85aad kadib markii kubad uu gacanta ku taabtay ciyaaryahanka James Milner laga dhigay goolkulaad ama rigoore, iyadoo gooshan uu ku hubsaday ciyaaryahanka Perotti.
Perotti with a penalty, and he's chipped it into the net. It was a fantastic penalty. Absolutely fantastic.
Ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 5-2, waxaana rajo xoog la qaba kooxda Rooma oo waxay aaminsan yihiin in haddii saddex gool ay la tagaan garoonkooda oo ay ka dhaliyaan Liverpool inay markaa sida ku soo bixi karaan, waana sida ay ku reebeen kooxda reer Spain ee Barcelona. Laakiin taas welwala kama qabo tababaraha reer Jarmal ee kooxda Liverpool. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
What I learned tonight is that we can win the second game as well. Rome needs to score goals against us.
Wuxuu yidhi: waxa aan xalay ogaanay waxa weeye inaynu badin karno ciyaarta labaad ee soo socota. Way dhici kartaa, buu yidhi, Rooma inay ciyaar adag keento, laakiin rajo fiican ayaynu qabnaa. Oo waxaad mooddaa Jurgen Klopp inuu isku hadlaynayo saddexda weeraryahan ee afka hore u fadhida kooxda Liverpool oo goolashooda laga yaaban yahay. Ciyaaryahanka Maxamed Saalax reer Masar, haddii aynu dib ugu laabanno xalay wacdarihii uu sameeyey, dhammaan dadka ciyaaraha ka faallooda iyo weriyaashu waxay leeyihiin ninkani wuxuu u qalmaa ciyaarta waa abaalmarinta la yidhahdo Ballon d'Or, oo markaa waxaad moodaaba in Ronaldo iyo Lionel Messiga haystay ciyaaraha adduunka in markaa uu tartan xoog leh la soo geli karo. Caawana waxaa jirta ciyaar runtii aad iyo aad u adag, oo waxa weeye waxaa kulmaya Isbaanishka kooxda ka dhisan ee Real Madrid iyo kooxda Bayern Munchen reer Jarmal. Waxaana markaa la eegi doonaa bal hadda caawa labadani kooxood midda lays odhan karo Liverpool rajo fiican leh waxay iskala tegi doonaan magaalada Kiev ee waddanka Ukraine oo Champions League finalka lagu qaban doono. Warar kale ciyaarahan waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa goor dhawaatay shir jaraa'id ku qabtay garoonka Emirates Stadium. Waxa uu sheegay in sababtii uga tegaya kooxda aanay ahayn mid isaga keligiisa ka timid oo aan ahayn isaga mid dhinacyo kale ka timid oo go'aankiisa aan ahayn. Arrintan ayaa waxaa markaasi goor sii horraysana uu sheegay in taageerayaasha kooxda mudaharaadka iyo weliba cabashada ay ka qabaan xukunkiisa ama maamulkiisa inay taasina ku riixday inuu kooxda ka tago. Laakiin hadalkan maanta ka soo yeeray Arsene Wenger oo 22 sano maamulaya kooxda Arsenal ayaa ka beddelan kii la filayey.
Dhinaca kale, wararka ciyaaraha ee Soomaalida haddaynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya ee ciyaartoyda da'dooda ka yartahay 17-ka sano ayaa ku durduriyey xulka waddankaasi Uganda kadib markii ciyaar ka dhacday waddankaasi Burundi ay 1-0 kaga adkaadeen. Ciyaartan iyo wararkeeda faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan barnaamijkayaga caawa ee 8 9-ka fiidnimo haddii aan la idmo. Cabdinuur.
Welid, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. Iminkana Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya oo sheegtay fatahaado ka dhacay bartamaha dalkaasi Kenya inay ku khasbeen dadka badan 200,000 oo qofkii guryahooda inay ka qaxaan. Roobab xoogle ayaa da'aya, fatahaadii waa socotaa, waddooyin badani waa ay go'een. Wakaaladda xogga korontaduna waxa ay sheegaysaa biyo xireenkii Kiambere ee waqooyi bari ka xigay magaalada Nairobi inuu buuxu dhaafay. Gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya fatahaad xoog leh ayaa ka dhacday, waxaana taasi ay sababtay isu socodkii dadka iyo gaadiidka in ay hakad geliso. Haddaba waxaa intaasi u dheer in dadweynaha reer Gaarisa ay aad ugu reyreeyeen bajaajta magaalada u kala gooshta, iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso. Haddaba raacistaas iyo sidii ay dadku u arkeen ayaa warbixin arrinta ku saabsan waxaa Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Bashkas Jug soo dhacay.
Waa mid ka mid ee waddooyinka aadka ugu mashquulka badan ee magaaladan Gaarisa. Horteeda waxaan ku arkaa gawaaridan loo yaqaana bajaajka oo magaaladan Gaarisa dhowaanahan aad loogu isticmaala. Waxaa la sheegay maalmahan in bajaaj ka badan 1000 ay ka howlgalaan magaaladan Gaarisa. Haweenka magaalada Gaarisa ayaa waxay yihiin kuwa aadka u isticmaala bajaajka.
Magacay Mahado Cali al dhahaa. Tugtugta waxbay noo tartaa, waan raacnaayo, meeshaan rabnayna geysaa, laakiin baryahan dambe ee roobka uu dee meelaha qaar way diidaa tugtug.
Imsaa jeeraas yoonka isticmaashaa?
Yoon kasta waan raacaa salaadii. Waxaan ku qaadaa qudaarta, nyaanya, kabeesh, wax kastaan ku qaadaa, waan ku adeegtaa. Isbeddel weyn baan ka dareennay intay tugtug bilaabata. Ma mar doontaa waad heli, mar kastana waad heli. Awalna mataatuu maan sugayno, waad soo lugayna, sii socod maa mataatuu raacay. Haa, aad baan ugu faa'iidaysanay.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa haddaa la isbarbar dhiga, tee baa badan?
Faa'iidadiisa badan.
Weliba waxaan arkaa haweenka ay aad u isticmaalaan.
Haweenka wax bay ka helaan, waa isticmaalaan. Ragga boodhaagu raacaa, bilcaantana tugtug ay raacdaa.
Bilcamaha aad ay u isticmaalaan, laakiin wax bilcaan oo wadda lama arkin.
Wax bilcaanoo wadda lama arkin, maya.
Faa'iido badan baad sheegtay inaad kala kulanteen. Maxaa caqabood kala kulanteen isla waqtigaas?
Aqaba waa lagala kulmaa. Bilcaanta qaar jog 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 markay siiso ilmaha kasoo dilmaan.
Oo waxaad leedahay bilcaanta uur kale uma fiicna?
Haa, uma fiicno.
Xagga lacagtana?
Xagga lacagta ma badno, ka 100 unbay kaa qaadanay kuu geyn.
Isla waqtigaas dadka da'da ayaan jeclayn isticmaalidda bajaajka.
Daahir Ismaaciilaa lidhahaa. Maya, ma isticmaali. Waxoogaa waa ligligataa oo xog xanuun waxaasaan ka arkay. Marka meeshaan ayada ka raaci lahaa boodha boodha waxaan qaadanahay mataatuu. Aniga waa necbahay, dadka kale waxa kama sheegay, laakiin aniga waxoogaa maxog xanuun ay ii keentay, waa ligiligani, saasaan ku nacay.
Waxaa la sheegay dadka duqeyda markaa ma jecel baalkan maarata bashaashka.
Maxog xanuun zaa'id ma keenin, laakiin intii anigu aan dhibsadaan isku arkay boodboodkiisaa badan iyo ligligashadiisa. Inaan wax kale waaye ma ahayn, ma isticmaali. Ninka ay dhibaysa sideeda oo kale ha iska daaya, ninkii rabana ha raaco, laakiin aniga ma jecli. Ninkii da'deyda eh laazim dhibka ani ay ka arki waa kala kulmi haa.
Cabdulaahi Mursal oo ku magac dheer Cabdulaahi Bisle waa guddoomiyaha ururka bajaajleyda ee magaaladan Gaarisa.
Ururkan annaga bajaajley ayaa samaysanay, waxaana u samaysanay isku duubnaan yeelanno oo wax wada qabsanno, waxyaalaha bannaanka nagaga imaan kara oo sida booliiska iyo meelahaas dhanna aan iska wada difaacno annagoo isku duuban. Dhinaca booliiska waxyaala fara badan nagaga imaado, sidii dhallinyarta annaga dhammaan wada tababar qabin, qaladaad badan ayaa noola sheegaa, kuwa aan galnay iyo kuwa aanan galinba. Marka wixii danta nagu qasabtay markii inaan hal dhinac ka soo wada jeesanno, markii aan urur nahnay ayaan wajihi karnaa caqabadaha nagu imaanaya iyo dhibaatooyinkana qabsanaya.
Dareebalinta bajaajka waxaa lagu eedeeyaa inay anshaxa waddada ayna ilaalinin.
Dhinaca bajaajta waditaankeeda waa u tababaran yihiin, sharciga waddooyinka ayay wax badan ka aqaanin. Midda aan hadda ku dadaalayno waa inaan tababarno. Tababar la'aan ayaa jira, ayaan waxaan rabnaa bishaan dhammaadkeed tababarra aan siino si ay u ilaaliyaan anshaxa waddada. Tiradooda waa inta u dhexaysa 1200 ilaa iyo 1500 inta diiwaan gashan.
Bil kastana way sii kordhismayn.
Welina magaaladan qiyaasta sida saxda oo analiska lagu sameeyey ma gaarin 2000 oo bajaaj ay ka shaqayn kartaa le magaaladan.
Laakiin caqabado ka jira waddooyinka iyo nidaam la'aan na haysata ayaa qasabtay inaan inta annaga yar aan isku cariirinno magaalada bartankeeda. Marka insha Allah waan dadaalaynaa, waxaan u samaynaynaa nidaam iyo sharciyo ee ku shaqaysta baasha. Waan nidaamin doonaa, waa inaad ku filan tahay weli ilaa iyo laga gaarayo 2000 saa aaminsannahay.
Si kastoo ay ahaataba, waxaan shaki ku jirin intay magaalada Gaarisa sii ballaarinaysa inuu tirada bajaajkana sii badan doono. Bashkas jug soo dhacay, BBC, Gaarisa.
Bashkas aad buu u mahadsan yahay. Markana guushii hadda aan idiin sheegay ee kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya ee 17 jirada ee tartanka Burundi ka socda ka qayb galaysay ayaa warkooda waxaa noo haya khadka magaalada Diseeka oo uu ku jiro Maxamed Cabdulle Farayare, waa tababaraha kooxda. Maxamed, hambalye marka hore, bal marka xiga waxaad nooga warantaa guushan u dambeysay guulihii isxigxigay ee kooxda Soomaaliya ay gaartay.
Cabdinuur, waa idin salaamaya adiga iyo BBC da marka hore. Marka labaad, aniga tababaraha kooxda miihi, maamulaha kooxda isla markaasna madaxa wafdiga ayaan ahay. Soomaaliya maanta waxay ka badisay dhigeeda Uganda oo gool iyo waxba ayaan kaga badinay magaalada Jiteega. Anoo jecelaha malidaas in la gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka dhammaantood. Hambalyaan leeyahay, guushi waa guul Soomaaliyeed, cid gaar ule lama arka, cid gaar u gaartayna malahan. Wiilashiina waxay maanta keeneen guul iyo sharaf aada u weyn.
Marka sidee guushaani ku timid?
Runtii dadaalka faraha badan ee joogtada ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan hay'adaha isboortiga dalka oo isgarabsada iyo wasaaradda iyo guddiga olombikada. Balse waayihii dambe xiriirka iyagu wuxuu ku dallaabsaday siyaasadda horumarinta isboortiga da'da yarta ah, kaasoo ugu dambeyntii maanta in lagu gaaro natiijadanen.
Waa tahay. Hadaayeto si khaldan baan waxaan u idhi Farayare waa tababaraha kooxda ee tababaraha Xasan baa soo maaha kooxdaas ee xulka qaranka ee 17 jirada?
Salaad, Salaad.
Salaad ahay, dhowr jeer baan waraysanay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad xoogaa dib igu noqotaa bal guulihii hore. Waxaanu maqalnay inaad afka ciidda u darteen waddamo aad iyo aad maaragtay si fiican uga dhisan xagga isboortiga.
Runtii waa ilaa hadda xulka iyaga wax gool oo laga dhaliyo horta ma jirto. Goolhayaha iyaga iyo kooxyaduba clean sheet ayay wataan. Isla markaas Xudur kulankii ugu horreeyay dalka Ethiopia aan ka badinay 3 gool iyo 0. Kulankii labaad waxaan barbardhac la galnay dalka Burundi oo ciyaaraha lagu martigelinayo. Kulankii saddexaad waxaan Kenya uga badinay gool iyo waxba. Galabtoosna finaalka aan gool iyo waxba uga badinay. Waxaad u malaysaa, Axmed, dalalkii AMISOM ee Soomaaliya inay gebigoodba inaan ka badinay.
Aad iyo aad. Maxaa idiin hadhay marka ciyaaro?
Finalkii baa noo haray. Kolleyba Tanzania iyo waxaa wada ciyaaraya Kenya galabta, ayaduna dhinaca kale tii soo badisa ayaan maalinta Sabtida finalka wada ciyaarayna haddii Ilaah yidhaah.
Aad iyo aad. Maxamed Cabdulle Farayare, maamulaha kooxda kubadda cagta 17 jirada ah oo tartanka Burundi uga qayb galaya, aad buu u mahadsan yahay. Iminkana dalka Tanzania oo dowladdu ay soo saartay xeer dadka wararka iyo qoraalada baahiya internetka ay isu diiwaangelinayaan. Dadku waxay leeyihiin dowladdu dadkay xakamaynaysaa, dowladdu waxay leedahay maya, ee wixii sharciga aan waafaqsaneyn ayaa laga hortegayaa. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa ka warramaya.
Websiteka Jamii waxa uu ka mid yahay websaytyada soo qora waxyaabaha xasaasiga ah, aadna u dhaleeceeya dowladda. Waxa uu ka mid yahay websaytyada badan ee laga doonaya inay hayaan macluumaadka dadka wax ku qora, mana jiraysa cid faalla ku qorto iyagoo magacooda la qarinayo, taa oo ka dhigan in websitekan uu xilligiisii soo afjarmayo. Mike Mushi waa asaasaha websiteka Jamii Forums.
Our users won't accept us collecting that information from them.
Dadka isticmaalo boggayaga ma doonayaan inaan inagu ka helno wax xog ah. Waxaa jira arrimo ku saabsan kalsoonida, arrintaasi oo saamaynayso howlgelinta boggayaga, waxayna saamaynaysaa sida ay dadka isticmaalaya boggayaga ula falgalaan.
Taasi waxaa dheer in dadka baraha bulshada isticmaalay hadda ku tiirsanayeen waxyaabaha ay geliyaan barahooda oo noqon karto inay dadka kala caayaan, ka caraysiiyaan, hanjabaad waxyeello geysan kara iyo kala dambayn la'aan dadka dhexdooda. Toddobaadkii tegey ayaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalkaasi oo la yidhaahdo Diamond Platnumz ayaa dhibaato la kulmay kadib markii bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay qoraal aan anshax ahaan wanaagsanayn, xadgudubna ku ah sharciyada cusub. Nidaamkan cusub iyo sharciyadii horay u sii jiray ayaa xadidaya xoriyatul qowlka, taa oo sababtay in wargeyso dhowr ah la mamnuuco ama la joojiyo. Qaar ka mid ah madaxda sare ee warbaahinta ayaa aaminsan in xirfadooda ay wax weliba ka badbadin karto. Cabdallah Mrisho oo ah madaxa hay'adda Global Media Group ayaa sheegaya in warbaahinta ay qorto waxyaabaha dowladda lagu dhaleecaynayo.
Balse ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada ka soo gaari karto.
Kama vile ambavyo ilivyo sheria ya magazeti.
Sharciga wargeysyada waa mid adag, saasoy tahayna waxaan qornaa waxyaabo dowladda dhaleecaynayo, annaga oo u dhigayna qaab uu dhib naga soo gaarayn. Saa darteed waxaan aaminsanahay in ay dhib ahayn xataa shuruucda u yaallo waxyaabaha onlineka lagu qoro.
Nafikiri hakuna tatizo lolote hata huku kwa upande wa contents.
Madaxweynaha.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiya Maxamed Buraale. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Labada aqal ee Kongareeskana mar dhow waxaa khudbad u jeedinaya, oo ay dhif tahay weliba in la arko, madaxweynaha Faransiiska oo dalkaasi booqanaya. Waa inoo idaacadda caawa. Tii galabtay oo Saalimiin isku soo dubarida intaasay ku dhan tahay. Tan iyo kulankeena dambe, dhammaantay waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, nabaday.